Inay hal firqo inay isku yihiin ay ka baxaan ma ahan. Waxaa la yaab le marka oo wax yar mulaaxadaadka aan rabo halkaas inaan u idaafiyo ka mid ah, ninkii Cuthaymiin ahaa, ilaa kitaabka sharaxuu ku leeyahay mo beydkan asiga sida uu iska jeclahay ayuu isaga sharxaday, laakiin haddii waa rabaa roobaa lagu waayey yidhahdeen mo waa rabaa roobaa lagu waaye, waa iska rabaa, wax ku socaha ma laha, wax lala yaabo. Walaysa hada nasu jazman yuctabar fii firqatin ila calaa ahli اlahar. Markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wahada laa yata'ataa fii ayi firqa. Naskaanu ku suurtogeli maayo firqa oo firaqda ka mida tay rabto ha ahaatee, ilaa cala asalafiyati ku yidhi. Laa ilaaha ila allah. Yaa adduunka ka yaqaan barta? Waa wax hadda oo shal maalin doraad magacay baxsheen ogow, oo kuwii baxshaba xataa laga yaabo inay hadda qaarkood nool yihiin. Ya marka ninkaasu sow rabay, sow rabuu iska yeeshay. Wahada laa yata'ataa fi ayi firqa ila cala asalafiyati wa ahli salafi. Hadduu ka wado mushabbihadooda iyo mujasimadooda salafiyada uu sheegaayo, wax yaqaanba lama arko, intaqaanba lama arko. Intaas wuxuu is leeyahay ashaaciro iyo maaturidiye iyo saad u bixdaa, saad meesha uga saartaaba. Waxaas marka wax cilmi ku dhisan ma ahane, waa wax uun tacasub oo tajasumi ah, tajsiimi ah iyo tashbiih isaga dhisan wa. Wax macnaa ma laha, wax macnaahu leeyahay ma laha. Sheekhaan la yidhaahdo horena waan kugu sheegay, Mustafa Xamduu Culyaan, sheekhaan la yidhaahdo, kitaabkan uu qoray oo la yidhaahdo Assaadatu Alxanaabila waاkhtilaafuhum maca salafiyati almucaasira fi alcaqiidati waalfiqhi waatasawuf, kitaabkaas in badan mudaalaceeya. Ayukuna xanaabila isku dhadhejinayaan, annukuna 24 saac waxaan la taagana ka mid ma ah. Xanaabila waa la yaqaanaa, imaamka iyo dadka oo manhajkiisa si toosa u matela waa la yaqaanaa. Ashaacire iyo maaturidiyana ma ay iskhilaafsanaa, Ahlusunna waljamaacana laysku yidhaahdaa. Kooxdan marka Cuthaymiin uu ka mid yahayo hadda dhahaya ilaa cala salafiya la taagan meesha, maba ka mid ahanba, ma ka mid ahan. Ama athariye dheh ama asxaabuulxadiis dheh ama Imaam Axmed iyo atbaacdiisa dhehe, waa isku dhedhejiyaan ee ka mid ma ahan. Ma arkaysaa? Dhammaanna hadda markii la fiiriyo ashaacira iyo maaturidiya iyo imaamka Imaamu Axmed iyo atbaacdiisa, dhammaantood waxaa la dhihi karaa ahlulathar, athariya, dhammaantood athariya waa yihiin. Yacni athariya marka la idlaaqo ha ku caanbaxaano Imaamu Axmed iyo atbaacdiisa toos u raacsanoo matala, laakiin haddana macno guud marka laga fiiriyo dhammaantood waa athariya. Ilaa calaa fii firqatin ilaa calaa ahli alaharta uu sheekhu sheegayo, dhammaantood waa ku jiraan, waana sida sawaabka ah. Marka kitaabkaas in badan mudaalaceeya, maxaa yeele Imaamu Axmed iyo atbaacdiisa matesha inaysan caqiidana ku waafaqsanayn, fiqhina aysan ku waafaqsanayn, tasawufna aysan ku waafaqsanayn ayuu sheegay. Markaasuu tusaalooyin cadcad ayuu keenaa. Kitaabka dhanba saasaa la yidhahdaa, Assaadatu Alxanaabila iyo wakhtilaafuhum, khilaafsanaantoodii maca salafiyati almucaasira. Ayadaa isku nabaysa maahane maba la rabee daadi salafiyada mucaasirada ay khilaafsan yihiin. Maxay ku khilaafsan yihiin? Fi alcaqiida waalfiqhi waatasawuf. Dalabada kitaabkaas aad u anfaca, sababta waxaad ogaanaysaa dadkan inay sheegata yihiin. Markaan leenaha waa sheegato, waxaan iska dhehayno ma ah. Xanaabilada lafteeda sax.